Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo dhageysanaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Afhayeenka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Imaaraadka safarta markuu ooga soo laabtay lagu sheegay xanuunka COVID-19 inuu aada u fiican yahay oo uu bad qabo. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku ciidamada Soomaaliyeed ee dalka Eritrea ku maqnaa ee tababarka ugu maqnaa faylkoodan madaxweyne hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey madaxweyne hadda talada haya in ayagana qalqaalahooda lagu jiro in dalka dib loogu soo celiyo. Sidoo kale wararkeena waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto madaxweynaha dalka Kenya in uu xuduudka Kenya iyo Soomaaliya uu furi doono, ururka Al-Shabaab ee gobolka Waqooyi Bari dhibayna in uu wax ka qaban doono. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkeenii hordhaceedii, haddana ayagii oo faahfaahsan ayaad dhegaysan doontaan. Okay, afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay maanta waraysi uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cudurka COVID-19-ka uu haleelay, dadkuna ay isla dhex marayeen inuu xaaladiisu aad ay u daran tahay, inuu 100% hadda aada u fiican yahay, xanuunkuna wax dhibaataa uunsa u geynin. Madaxweynuhu hadda ka horna uu qaatay tallaalka COVID-19-ka, haddana wax borobolena dhibaataa aynsa haysanin, hoygiisana hadda uu joogo. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenku in berri baadhitaan lagu samayn doono, maadaama dhowr maalmood uu xanuunka COVID-19-ka madaxweynuhu uu haystay, in madaxweynaha baadhitaan lagu samayn doono, xaaladiisana la ogaan doono iyo in uu bahalkii uu ka baxay iyo wixii jidhkiisa ku jira in la ogaan doono. Shacabka Soomaaliyeed ayuu dhammaantood wuxuu u sheegay inuu madaxweynuhu ducadii ay shacabka Soomaaliyeed ay usoo dirihayeen inuu Ilaahay uu ku caafiyey. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ugu hambalweeyey Ilaahay inuu nabad iyo barwaaqiyo bashbashba uu gaadhsiiyo. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea loo qaaday dhowr sano ka hor, kuwaasoo dowladda hore middan ka horreysay ay tababar ugu qaaday dalka Eritrea, shacabka Soomaaliyeedna ay isdhehayeen dagaalkii TPLF ee dowladda Etoobiya u dhexeeya ayay ciidamada qayb kamida ay ku dhammaadeen, ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada ay fiican yihiin, badna ay qabaan. Faylkoodana waxa uu sheegay in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ay hadda dowladda hadda jirta ay diyaar garaynayso sidii ciidamada dib loogu soo celin lahaa, qabanqaabadoodana hadda lagu jiro. Waxaa kaloo uu sheegay ee afhayeenku in aysan 5000 oo askari soo celitaankoodii daadgurayntoodu aysan fududayn, oo markii la fiiriyo ay dhaqaale aada u fara badan uu ku baxayo. Saas darteed dowladdu waxay hadda ay ugu jirtaa inay ciidamada soo celiso, sida ay usoo celin lahayd ayay hadda dowladdu ay ka shaqaynaysaa. Waxaa kaloo uu afhayeenku uu intaa uu sii raaciyey in waalidiintii dhalay ciidamada ee jira Eritrea ee hadda la rabo in la soo celiyo in ay la fadhiisan doonaan, warna ay ka siin doonaan, iyo dhallinyaradooda iyo wixii akhbaarana inay siin doonaan. Shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa waxay dhihi jireen dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadaas waxaa lagu laayay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey, oo dagaal ayaa loo diray. Qaybna waxaa la dhihi jiray lacag ayaaba mar loo haystaa, dad waxa la jira intaasoo milyan bay Eritrea u haysataa. Hase ahaatee afhayeenku waxaasoo dhan wax faahfaahina kama uusan bixinin, laakiin wuxuu sheegay 5000 ee askari iyo faylkooda inuu hayo, ayna bad qabaan. Hadda wixii ka dambeeyana dowladdu ay qalqaalaheedii ay ku raataagan tahay oo ay rabto in ay dalka dib ugu soo celiso. Hase ahaatee hadalkiisa waxaa ka muuqday in dhaqaalo la-aan ay jirto. Marka hadda ciidamadana qalqaalahoodii uun lagu jiro, hadda wixii ka dambeeya howlgalkooda lagu jiro sidii loo soo celin lahaa. Faylkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu maalinkii uu ku sheegay in ay 5000 oo askari ay yihiin. Haddana waxaa la sheegayaa ciidamada inay tababarkooda ay dhammaysteen, ayna bad qabaan, dalkana uu u baahan yahay. Bilayowa soo socdana dowladda hadda joogta ay ka shaqaynayso in ay dalkooda dib ugu soo celiso.
Okay, haddaan dhinaca iyo iyada aan u abaarno dhinaca iyo dalka Kenya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo hadda loolan xoog leh ugu jira in uu madaxweynaha dalka Kenya uu gacanta ku dhigo ayaa waxa uu ballan qaaday in uu hadduu madaxweynaha uu ku guuleysto in kastanka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in uu furi doono. Waxaa kaloo Raila Amolo Odinga uu sheegay haddii uu ku guuleysto madaxweynaha dalka Kenya in magaalada Mandera iyo dhaxdan dhibaatada ka jirta ee ururka Al-Shabaab uu ku hayo in uu Raila Amolo Odinga wax ka qaban doono. Raila Amolo Odinga oo shacabka la hadlahayay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya laba dal oo walaalo oo derisa ay yihiin, in ay nabadgelyadooda ay iska kaashadaan, inay xuduudka ay furaan, inay dhaqaalaha iyo ganacsiga ay isweydaarsadaan. Intaasoo dhan waxaan rabaa buu dhahay haddii anigu aan xilka ku guuleysto inaan arrintaa ayadaa wax ka qabto, xuduudkana aan u furo, nabadda gobolka Waqooyi Bari oo aad iyo aad usii hallaabayso aan fiicnaynna in aan ka shaqeeyo sifadii ay gobolka Waqooyi Bari uu u noqon lahaa meel nabdoon oo gobolada kale Kenya ka mid ah. Okay, war kaloo hadda na soo gaadhaya waxa uu sheegaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee Federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay waxoo maalmahanba uu khilaaf uu ka taagnaa xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo dalka Itoobiya, halkaasoo la sheegaya inay ciidamo Suudaaneysa lagu laayay, kuwaas oo Itoobiyana ay sheegtay inay xuduudka ay ciidamada ay si khaldan usoo tallaabeen, gudaha dalka Itoobiyana ay soo galeen. Halkaas waxaa la sheegahayaa in ay ciidamo Etoobiyaanihii ay isku direen kuwa Suudaan, waa sida dalka Suudaan hadalka uu dhigay. Hase ahaatee arrinkaas way beenisay dowladda Itoobiya, waxayna sheegtay gudaha dalka marka ay soo galeen maleeshiyaad meesha joogto beeleed oo Etoobiyaan oo hubaysan, markay gudaha soo galeen dalka Itoobiya inay ciidamada uu dagaal uu dhex maray, saasna ciidamadaas ayaga lagu laayay. Hase ahaatee Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu arrintaa ayada ay si khaldan ay u dhacday, Suudaan iyo Itoobiyana ay yihiin laba dal oo deris ahoo walaala. Hase ahaatee wuxuu uu sheegay in ciidanka Suudaan in ay garab siinhayeen ciidamada TPLF, ayna hawshana ay ekayd buu yidhi mid lasoo abaabulay oo la rabay in dowladda Suudaan iyo midda Itoobiya madaxa laysku geliyo. Saas waxaa dhahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo goor dhow war qoraal ah soo saaray. Dalka Suudaan ayaa ilaa maanta dhigahayay, waxayna sheegeen dalka Suudaan inay ciidamada Itoobiya ay ciidamada Suudaaneysa militariga Suudaan kamida ay laayeen, kas iyo badheerna ay u laayeen. Dowladda Suudaan ayaa waxaa la sheegahayaa inay ciidamo aada u fara badan oo militariga iyo diyaaradaha aadka u kaca inay xuduudka dalka Itoobiya ee gobolka Alfashaq ay kusoo daadgureyn hayeen. Hase ahaatee arrintaa ee dalka Itoobiya ilaa shalay maanta way ka aamusnayd. Hase ahaatee hadda warar ka soo baxayo ee madaxtooyada dalka Itoobiya oo Abiy Axmed uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay arrinka in ay ahayd arrimo Itoobiya iyo dalka Suudaan qoorta la iskugu soo gelinhayo oona lasoo abaabulay. Arrinkaana wuxuu sheegahayaa inay ciidamada Suudaaniiska ay kaashanhayeen ayna taageero siinhayeen ciidamada TPLF ee wuxuu ku tilmaamay argagixisada ah. Okay, kuwaasi waxay ahaayeen war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.